جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
Waa barnaamijkeenii Liibaanta Guurka. Maanta waxaan u fadhinaa inaan doorano lamaane wanaagsan, gabar wanaagsan iyo wiil wanaagsan. Marka sheekhana, su-aasha waxay tahay, sidee ayaan ku doortaa lamaane wanaagsan?
Lamaanaha, qaabka lamaanaha wanaagsan qaabka loo dooranayo waxay u muuqanaysaa kulli qof kastoo diinta yaqaana. Waa arrin uu Nabi Maxamed noo sheegay sal alla alay slam.
Sala allahu alayhi wasalam.
Alxamdu lilah, kitaabka Qur-aanka Ilahi waxaa kagama tegin, wax walba noo sheegay. Tunkaxu lmar'atu liarbac. Haweenka marka laga hadlayo afar baa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa maal inay leedahay. Rag baa ku doorta oo maalka un ka hela. Rag baa waxay ku guursadaan quruxda. Rag baa quruxda ka hela. Qaar baa waxay ku guursadaan qoyska wanaagsan. Qaar baa waxay ku guursadaan diinta. Afartaa arrimood buu nabigu noo sheegay, waana xadiis saxiixa weeye. Talabatulcilmiga o dhanna way yaqaanaan, laakiin nabigu marka u dambeeyey sal ly slam wuxuu farta ku fiiqay midda diinta leh.
Allahumma salli alayhi.
Limaada? Lianna diintu ayadaa xuquuqda dadka kala baraysa, ayadaa xaqaa ku siinaysa.
Haye, sababta?
Diintu ayadaa gabadha xaqeeda siinaysa. Diintu ayadaa xaqa, diintu ayadaa baraysa xuquuqda sodohda, xuquuqda sodoga, xuquuqda martida, xuquuqda labada qof ka dhexaysa, xaqa Allah iyo xaqa rasuulka sal ly slam iyo xaqa ummadoo dhan.
Sala allahu alayhi.
Taas way midda labadiina isku xidhaysa, Allah inay caabudo, adigana xaqaa ku siiso.
Marka sideen ku doortaa, sideen ku ogaadaa aniga gabadha inay diin leedahay? Sababto haddaan rabaa inaan doorto, marka inay diinteedu dhammaystiran tahay gabar diin leh, taqaana, ku camal falaya, sideen baan ku ogaan karaa?
Weydiintu waa muhiim. Qofka markuu baadiyaha markii la joogo waa la sahmiyaa xooluhu meeshay daaqayaan iyo reerka meesha la dejinayo.
Haye,
Wax sahan la yidhahdaa la sameeyaa.
Sahanka guurka.
Sahanka guurka wax le waa inaad samaysaa.
haye,
Shaxambeli baa gabadh le maalan, tusaale ahaan oo kale, waad ku maqashay, waad ogaanaysaa, soo maaha?
haye,
Kadib waad ogaanaysaa gabadhii akhlaaqda, qoys wanaagsan, qof diin leh, reer magaaladan hadda aan joogno oo kale maalan yaa waa la yaqaanaa. Marka sahanka iyo weydiintu waa furaha koowaad ee ku siinaya qofkana dooranayso.
Inuu diin leeyahay maasha.
Nacam, inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay.
Si fiican. Sheekhna, maalmahan waxaad arkaysaa qof gabar Etoobiya joogta asigoo jooga America guursanaya oo kale. Marka qofka markuu lamaano uu rabo inuu doorto, maxaa wanaagsan? Ma inay isku dal ay joogaana mise kala dal? Siduu ku doortaa arrintaas?
Qofka aniga waxay la tahay qofka duntiisii iyo wanaagiisa, diintiisii iyo akhlaaqdiisa ayaa wanaagsan. Qofka markuu qaali yahay, meeshaad rabto meeshuu joogo waad u doonan kartaa. Ninna kuma fakarayn matalan hadda North Polka adduunka iyo Denmark inaan joogi doono annaga oo ka nimid Bariga Africa. Marka masaafadu muhiim ma aha. Qofka haddii matalan qof wanaagsan meel lagugu sheego, meeshaad rabtaad u doonan kartaa. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye hadhow markii la isguursado, intaan la isguursanin in laga wada hadlo meesha lagu noolaan doono iyo sida la isugu imaan doono.
Sax,
In marka xagga qalbiga iyo xagga caatifadda unbes la fiiriyo, waa isjecellahay, waa israbnaa, maasha Allah, waad iqancisay mehe, in lagu daro seen isku arki doonaa, arrimahaas in laisla daraasayo laislana fahmo waa lagama maarmaan.
sax,
Ku dari karaa in yar aniga?
haa, si fiican,
Tajrubada iyo nolosha hadda ka jirta waddamadan markaan fiirino, runtii dadku markay kala fogaadaan akhiiran, ilaa dad yar mooyeen, way kala tagaan. Asbaabaha keenayana waa duruufta maadiga ah, waa kala fogaanshada maanta adduunku aad u kala fog yahay, waa adduunka oo dhaqaalihiisu aad u adkaaday.
sax,
Run ahaantii dad fara badan baanu aragnay oo intay saa isku guursadeen kala tagay. Walidaalika tala ahaan, sheekhuna uu waafaqayo, tala ahaan waxaan aad u soo jeedinaynaa qofka doonaya inuu meel joogo meel ka guursado, waxaa ficlaan lahayd inuu qof u dhow oo duruufta ay u suurtagelayso inuu guursado.
U guursado.
Intaa waa daruuri wey.
Si fiican.
Ijtimaaci ahaanna wayba muhiimba, oo markii matalan la yidhaahdo gabdhihii meeshan joogayna wiilal Africa ha u doonteen, wiilashii meesha joogayna gabdho Africa ha u doonteen, ayada laftadooda waa dhibaato.
Sax,
Yani dadkii meeshan joogay, dadkii dariska ahaa, mujtamacan iyaga ayaa xaq isu leh.
Iyaga ayaa xaq isku leh, iyaga ayaa inay maaragtay is asturaan, iyaga ayaa inay isdoortaan la doonayaa.
Si fiican.
Marka dadka inta isu dhow inay isdoortaan wey, laakiin haddee hadda ma jirto waxaan dhihi karno yani ma bannaana yani inuu qofka halkaas.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
لننشر الخير في الكون الذي حارى.
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
Koobo biyo meeshaad, koob biya meeshaad ka cabayso, koob shaah meeshaad ka cabayso iyo meeshaad gabar aad maalin kala sheekaysanayso, looxul maxfuudkay ku qoran tahay. Un waxaan sheegnay un Haa, waxaan sheegnay un yani sida yani qaalibka ama habboon inay tahay un dadka intii isku meel joogta inay Inay nolol wadaagaan.
Maxamuud waqti khilaaf kama taagno. Waa qaalib. Sax, waa qaalib.
Nolol wadaagaan, laakiin ninka dee
Calafka lama celin karo.
Calaf lama celin karo.
Ma xitaa qofka gabadh ka fog hadduu guursado, yani ma ogaa kara gabadhaas in sawirka loo soo diraa markan video arka qofkaas, marka xitaa ma ogaa kara gabadhaas inay sidaas tahay ama sidaas Ha.
Xaqiiq ahaan yani Wallah waran.
Soomaali xataa laba kala maqan kala warla.
Taa waa sax iyada.
Taas waa
Anigu hadda fiiri islaantayda weligay ma arkin markaan guursaday.
Islaante.
Tee waa la kuusnaa.
Labadaba ma arkin runtii, sawirkoodana ma arkin.
Waagaas Facebook ma jirin malaha.
May, wuu jira.
Maya, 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 xoogaa reer baadinimada ku weynaydo. Marka waxaas waxaa reer baadinimada baa u diiday. Ilaa asal waxay ahayd inuu arko. Horta kuu diido inuu arko.
Niyo.
Gabadha waxay isla joogteen meesha la yidhahdo Ruushka.
Official hadee ma ahayn markii aan isdooranay, annagu aan warqado isu qorqornay oo saa isku dooranay, markiiba anigu waan tahriib baan waan soo tahriib.
Wejiga Un baad arkina, muuqaalkeeda baad aragtay.
Muuqaalkeeda waan arkay sida.
Laakiin wejiga kuu diiday miya?
Maya, dee anna kuma dhiiranin.
Haddii dhibka kuhaystaa ka ahaa.
Gabadha waxaa weeye gabadha iyada oo ii sheeg oo meesha joogta, anoo guriga igu jirinba, meelahaasna uusan foofka nagaba uusan gaarinba.
Ha, waa saas.
Tahriib baa la wada geysanaa, inama alacmaalu binniyaat.
Unbay un ii sheeg gabdhaha adu aad garanayso qaarkood hadda meelaha joogaan bay waxay ku dheheen gabadh adu nin wanaagsan, macallin nin wanaagsan baa tahay, gabadhaana nin wanaagsan wey.
Gabadh wanaagsan.
Gabadh wanaagsan wey. Gabadha iyo ku dhaafin. Waan iska dhaga tiray, muddaan iska dhaga tiray, muddaan iska dhaga tiray runtii. Markii dambe haddee way igu celiyeen, maya, gabadh fiican wey, waa sidan wey, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Marka waan iska guddoomay.
Waa saas. Maya, Ilaahay baa gacanta meel fiican kuu geliyey. Taa anba markhaati waan ka ah.
Waan Allah wuxuu igu yidhi hooyada anoo weligaa arrin baan guursadaan ku yiri, markaasuu wuxuu ku yidhi kayf laa yajuus sharcan.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
لننشر الخير في الكون الذي حارى.
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.